Qarax ka dhacay masaajid ku yaala deegaanka Spin Ghar ee gobolka Nangarhar ee bariga waddanka Afghanistan intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha ee maanta ayaa la soo sheegaya inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 12 qof, iyadoo dad kalena ay halkaasi ku dhinteen, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha Daalibaan. Sarkaal ka tirsan kooxda Daalibaan oo magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka AFP News u sheegay in qaraxani uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaanu xaqiijiyey inuu ka dhacay qaraxu masaajidka gudihiisa degmada Spin Ghar. Afhayeenka gobolka Nangarhar, Qaari Haniif, ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in qaraxu u muuqday mid lagu aasay masaajidka gudihiisa, waxaana dadka deegaanku wakaaladda wararka Reuters u sheegeen in qaraxu uu dhacay abbaara 9-kii GMT. Dhakhtar ka tirsan cisbitaalka deegaanka ayaa wakaaladda wararka AFP News u sheegay in ugu yaraan saddex qof oo geeriyooday lasoo gaadhsiiyey cisbitaalkooda, balse ilaa haatan ma jiraan warar si madax bannaan u xaqiijinaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee masaajidka qaraxu ka dhacay maanta oo Jimco ah. Dowladda Islaamiga ah ee gobolka Khuraasaan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISISK oo xidhiidh la leh kooxda hubaysan ee ISIL ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro dhiig badani ku daatay oo ka dhacay Afghanistan tan iyo markii Daalibaanku ay xukunka la wareegeen bishii Agost. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena way ku dhaawacmeen weeraro kooxda ISKP ay ku qaadeen cisbitaal milatari oo ku yaala Kabul horraantii bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar. In ka badan 120 qof ayaa lagu dilay weeraro ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda ISKP horraantii sanadkan laba masaajid oo ay caan ku yihiin qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Hazara. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.